Ku dhahdo ka waran muslim, qof muslim haddaad ii sheegtaan ku dhahdo adoo salafiya, adoo salafiya, adoo salafiya, adoo salafiya, waxaad ka doorbidaysaa inaad ku tirahdo anoo qof muslim ana.
Maya, maya, wallahi taadaan ku adoo Kristan, adoo Kristan.
Dabcan adoo masiixi iska wada Soomaali.
Adoo masiixiya, okay. Waa nin Kristana oon sheekeysanaynay. Markaa meel fiican bay maraysay. Wuxuu yidhi macallin baa farta intuu macallin quraan ayaa intuu qalin halkaa dhigay labada farood ma garata.
Waa muslimiin yahay ninkii aan muslim ku soo celiyey.
Wuu soo noqonayaa inaad laakiin kuweyne Ilaah ma taqaanaa inaad Muuse Bixi ku noqo. Muuse Bixi baa Dhulbahanta Somaliland dhacsiiyey, inaad ku noqon inaad Ilaahay ka boqo.
Anigu ma garanayo sababta u diidi jiray, laakiin marka macalinku igu dhahdo bartaa soo qayb, ardayda kalena loo diro, ilaan dee isku waxbaan baranaa, isku si baan ku baranaa, soo maaha?
Waxaa inaad qabateen siday kuwa kaleba u qaban inaad qabateen.
Haa, marka ilaan si uman wax wada baranaa, marka anigu maan soo qaybi jirin, anoo qaybin baan iska iman jiray meesha.
Adiga kumay geli jirin aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha marka la akhrinayo, adiga maskaxdaada may qaban jirin?
Waxaan guriga markaan imaado meel baan iska dhigi jiray. Inta badan waa i raadin jiray qof qalqaaliyaan hayo banaanka u bixi jiro. Fiidki markay gaadhaan guriga soo hor fadhiisan jiraan, oran jiray saan ku gashaa haddaba cabsi darteed.
Iyo baaso waxaad sheegtaa, Luther, waxaad ii sheegtaa waktigii uu dhashay ilaa xilliguu dhintay. Dad sheegi karayso.
Wuxuu dhashay 1483-kii, wuxuuna dhintay 1546-kii.
Waa qarnigii 16aad.
Adigu meelahaas, adigu muhiimadu waxa weeye diintan inaan la bedelin. Diintu bedel ma leh, laakiin waxaa la doonayaa diintu in casriga la jaan qaato. Ma fahmaysaa? Qaadkan iyo waxaan ka sheekeynaysidna dadka diintan kiristaanka aaminsan Africa waa laga aaminsan yahay, laakiin waxaa jirta qaarad kaliya oo laga aaminsanayn, qaaradaasna waa Aasiya. Laakiin Australia, America, Europe iyo Africa diinta waa laga aaminsan yahay. Anigu weligay ma maqal wadan Aasiya ku yaala diinta kiristaanka haysta. Dee caadiyana ma jirto marka.
Philippine, Philippine.
Philippine uma malaynaya inay haystaan, sababtoo waxaa ku qoran Buddhism iyo
Waa may No, Philippiniintu, Philippine, Philippine waxay leeyihiin Catholic, waxay leeyihiin Protestant, waxay leeyihiin Evangelist.
Yani markaan waxa la eegaya marka majority-gan la eego, soo maaha? Philippine anigu ku eegi karaa laftigeyga.
Ah, Maan waxaan ka sheegayay laakiin su-aashaydii imaad fahmin. Luther wuxuu jiray qarnigii 16aad.
Qarnigu doona waxaa jira, adigu muhiimaddu waxa weeye in diintan aanay bedel ku iman.
Waan gartay.
Laakiin dib habeyn eg, bedelaad iyo dib u habeyn labay kala tahay af Soomaaliga.
Ma dib u habeyntaasaan raacana, dib u habeynta.
Habeyntu waxa weeye iminka adigu waxaad odhanaysaa anigu anaan ahay, adna adigaa tahay.
Waan gartay.
Waxbaan aan wada aaminsanahay.
Sax.
Ad waxaad odhanaysaa qofkii isbedelkaas yimid diin bayna soo gaadho, waxbaan aaminay. Ad waxaad odhanaysaa qofka hala dilo.
Way.
Kitaabkan aaminsannahayna kuma qorto qofka, kuma qorno qofka hala dilo. Laakiin kaniisadda waxaad odhanaysaa qofka hala dilo.
Waa Waa inaanu helnaa wax dhaxa.
Ha, laakiin kitaabka kuma qorna, meel kama qorna qaybta dambe, laba qaybood hadduu kala leeyahay, qaybta dambe kuma qorna qofka hala dilo, laakiin qaybta hore waa macquul inay ku qoran tahay hala dilo qofka. Marka adu waxaad taagnaanaysaa qaybta hore ayaanu qaadanaynaa.
Way.
Adna waxaad odhanaysaa qaybta dambe ayaanu ku dhaqmaynaa.
Way.
Marka kitaabka Bible-ku saasuu inta badan dhowr qaybood uu kala qaybsamayaa, oo qofku odhanaya anigu Orthodox baan ahay, qofku odhanaya anigu Catholic baan ahay, qofku odhanaya anigu Evangelist baan ahay. Evangelist laftigiisaa sii kala baxaya.
Waan gartay.
Oo laba qaybood u kala jabaya. Uu qayb doonayaa in Ruushka la gaadhsiiyo dhaqamo aan munaasib ahayn.
Way.
Dhaqamada lagu khasbayo oo isaguna diidan yahay, oo Ukraine u weerarayo, u tusayo inaanu raalli ka ahayn.
Waxa weeyaan Kristan qof kale oo Kristaan dilaya.
May.
Eh.
In laba qof isguursadaan oo isku jinsiya.
Oh, okay.
Ma ogola dee Ruushku.
Ruush ma ogolaha.
Waa ka waxa weeye Orthodox maaha, ma ogola, wuu diidan yahay. Marka caqiidada saxda bay aaminsan yihiin. Marka evangelika qayb ka mida wadankan degan, tusaale ahaan, oo wadan Yurub oo dhan dee taariikh weyn ku leh. Marka dagaalada la galay oo dhan.
LGBT-ga iyagu waxay ku sameeyeen dib u habeyn. Marka iyagu waxay dhahdeen waa ogol.
Samayn dib u habeyn wax wadanka ayay faham wax LGBT waxa ma khuseeyo, waxa weeye wax baarlamaan iska ansixiyeen weeyaan. Inagu baarlamaan sama lihin wadankeenu.
Ha, Somaliland baarlamaan bay leedahay.
Somaliland ma Somaliland waa maamul goboleed. Adigu Djibouti iyo Soomaaliya maamul Soomaaliya baarlamaan.
Djibouti, sorry, sorry, Djibouti ha.
Ma bahalkii baarlamaanada leeyihiin waxay ansixiyaan soo mad ku dhaqmayaan.
Hadee waa lagu qasban yahay, dowladdii baa ku qasbaysa dadka.
Qasab ma jiro, waa loo codeeyey un keliya.
Waan gartay, ha ha.
Wax ku xiran tahay habka la isku soo dooranay ku xiran tahay. Haddii qofka xildhibaanku uu isagu ikhtiyaarkiisa kusoo doorto, xildhibaankina hadduu isagu ra'iisul wasaaraha dooranayo, waa nidaam kale. Haddii ra'iisul wasaaruhu shakhsigu dooranaya, waa nidaam kale. Marka tusaale ahaan wadankan deganaya, qofku xildhibaanku dooranaya, xildhibaankuna wuxuu dooranaya ra'iisul wasaare.
Prime minister ku daranaya.
Marka dowladdii baa go'aaminaysa, dowladdiina waxay matashaa dadkii bay matashaa.
Okay, I get it. Waan gartay.
Micnaha waa la aqbalay bay ka dhigan tahay.
Yeah, waxay dowladda dadku doonayaan.
Haa, ileen dowladda dadku ma matalaysaa.
Yeah, waa elected dee.
Haa, marka wixii marka la aqbalay, waxaa la doonaya fikirka in la gaarsiiyo wadamo aan ogolayn. Marka waxay doonayaan iyagu si caqliyana oo nidaamo kala oo meelo kala ay marayaan inay ku gaarsiiyaan. Qayb ka mid ah ogol marka in la gaarsiiyo. Anigu kuma jira qaybtaas.
Okay, beautiful, beautiful, beautiful.
Ma way ogolyihiin in la gaarsiiyo, laakiin kiristaanka kale imika haddaan tusaalahaan kusoo qaato Romania oo kale, Romania waa wadan kiristaana.
Bucharest, ha, Bucharest baa la
Waa wadan kiristaana tusaalahaan, ma ogola waxaan oo dhan, raaliba kama aha. Ruushka meelahaan xuduud bay leeyihiin, ama marka loo eego Unga meelahaas, Hungary xuduud bay
Bay ku jiraan.
Yurubna way ku jiraan, lacagtoodana Yurub lama mid aha, laakiin haddana mana ogola wixii, raali kama aha. Boqolkiiba xitaa 100 ma odhan kara, 99% ka soo jeedaa. Marka haddii Ruushka laga adkaado, cidda xoog weyn kuwan oo dhan waa laga xoog weynaanaya, sababtoo Yurub
Romanigana waa la dulmarayaa.
Waa la dulmaraya. Marka awoodda ayaga wax soo bilaabaan inta badan kuwa xoog weyn bay kasoo bilaabaan.
Madaxa laga dilaa.
Marka madaxa laga dilaa. Marka Ruushka saasaan u ogolay mooyaane, laakiin Maraykankaana waxaan inta badan ka dambeeya, sababtoo isagaa soo bandhigta awoodda ugu weyn sama. Wadankana deganaa laftigiisu ciidan xoog uma la, ciidankiisu waa ciidan kooban, saldhig weyn bay ku leeyihiin Maraykanku xaggan.
Dagaalkii labaad adduunka bacdi. Dagaalkii labaad adduunka siday u yimaadeen kamay tegin Jarmalka.
Dabcan dadka waa laga wadankana deganahay in dagaal la galo way u fududahay haddii ay loo ogolaado in la samaysto taangiyada adduunka ugu wanaagsan ee la isticmaali karo. Jarmal baa iska leh. Dagaal hadday noqoto
Leopard.
Dagaal hadday noqoto, may kuwaas waa kuwa ay bixiyaan, deeqaa ku bixiyaan. Waxaa jira
Waa kuwa Ukraine tuuraan, waa runta.
Waxaanay bixin baa jira. Marka
Caqli badan baa tahay.
Dagaal hadday noqoto, Maraykankaan u babacdhigi karin, laakiin hadduu xulfo soo kaxaysto wuu babacdhigi karaya. Marka waa wadan dagaalka ku fiican, waayo dagaalka iskama galaan, laakiin waxay ka fikiraan muddo dheer siday dagaalka u geli lahaayeen. Jarmalku hadday tashtaan, way adag tahay in dagaalka laga hortago, waa in wadamo fara badan loo soo kaxaystaa.
Annaga wayna ceebeeyeen. Faransiiska beri waxay ku bil bay nagu qabsadeen.
Faransiiska bil bay ku qabsadeen baad ka hadlaysa. Waxay bareen Faransiiska dagaalka, waxay ku bareen markii lala dagaalamayay in kaniisiin laga dhigayo bareen oo ragga qaar naasa loo sameeyo. Faransiiska si umay gelinayo. Faransiisku markay Jarmalka maqlaan way nacaan, xanaaq baa ku kaca, dhiigaa ku kacaniyo. Jarmalka waxaa ma ogola.
Diinta waan aqbalaya, anigana dalkayga aqbalaya gada bahasha.
Maxaan aqbalaa?
Dee dalkayga iyo ixtiraaminaa Faransiiska, ilaan haddii kale way qabsanayaan, waxay odhanayaan Faransiiska.
Dalka ma xagee Soomaali samateed?
Ma anu Faransiis baanahay. Wallahi naturalism banahay.
Faransiis kuma Soomaali baa Soomaali baa hadlaysaa.
Bah, peut parler français si tu veux, je peux te parler en français. Moi, je
Hadalku dhib ma walaale, hadalku waa la baran karaa laakiin adigu asalkaagu Faransiis baa tahay, Soomaali baa tahay. Xasan ku weydiisay Faransiis tahay.
Adigu asalkaagu Kristan baad. Adigu asalkaagu Kristan baad.
Asalkaygu anu Christian may Christiannimo waan qaatay, Ciise Masiix baa soo raadsadee. Laakiin
Ma qaatay.
Naga daa, waa qaatay. May ma qaadanayno dalal, laakiin way nagu tunteen, taa waan ogolahay, way nagu tunteen.
Markaan ku dhahdo ka waran muslim, qof muslim haddaad ii sheegtaan ku dhahdo adoo salafi, adoo salafi, adoo salafi, adoo salafi, waxaad ka doorbidaysaa inaad ku tidhahdo anoo qof muslim ana.
Maya, adoo Kristan, adoo Kristan.
Dabcan adoo masiixi iska wada Soomaali.
Adoo masiixiya, okay. No, laakiin su'aal baan ku weydiinaya.
Hadday macquul tahay walaal, su'aal wada weydiin doonta ma ahaato.
Hadalkii, okay, no problem. Su'aashaydii ka horreysay iga daadanaysaa, iga kala daadanaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaa jira bishan bilihii dhawaa siba diinta islaamka markaan soo hadal qaado aad u leedahay haygu celin, anu ma aqaano, ma doonayo. Marka anu waxaan arkaa qof diinta muslimka mucaarad ku ah. Anigu diintaada waan dhegeysanayaa, waan maqlayaa.
Rabitaankaas adigu kugu jira, rabitaankaas adigu Rabitaankaas adigu kugu jira, laakiin anigu diinta inaanan barto anigu ma baahna, sababtoo ah anoo yar
Maya. Okay. May, waan fahmay, waan fahmay.
Qisada baan kaga sheekanaya.
Ay ku soco, ay ku soco.
Markan yaraa diinta islaamka markaan baran jiray, diinta islaamka soo hadal qaatay, diinta islaamka markaan baran jiray, dugsi quraan ama malxaamad baa jira, saad u taqaanid.
Waa ka dhigtay.
Meel qur-aanka lagu barto.
Miskiin Nuuraani, macallin imaamkii Miskiin Nuuraani baa.
Ma garanay adigu meel qur-aanka lagu barto way kala duwan, magacyo kala duwan bay leeyihiin. Adigu meel baan qaban jiray adigu qur-aanka lagu barto, arday fara badan joogto iyo macallimiin.
Okay.
Mar kasta qur-aanka marka lagu yidhaahdo qur-aankan intan soo akriyo, soo qayb oo soo noqo, anaan qaybin ayaan maalinta kale ku noqon jiray dugsiga.
Waad iska diidan marka ma adaa iska diidanaa mise maskaxdaada qaban lahayd?
Dee wax adigu automatic bay ahayd, anigu ma garanayo sababta waxaa isku dhici jirtay, waayo waan yaraa, hadaf iyo meel aan u jeedo waxaas may jirin. Marka macallinku markuu igu yidhaahdo qofku markuu
Berigaa qofku berigaa inaad waxba ma garan, ilma yar buu ahaa, la yaab male.
Dee may xitaa hadduu ahaa maskaxdiisa hadaf iyo wax kuma jiraan iyo meeshaa gaadhiyo waxaa diid iyo waxaa yeer, fahmaysaa?
Okay, go ahead.
Marka anigu ma garanayo sababta u diidi jiray, laakiin marka macallinku igu yidhaahdo bartaa soo qayb, ardayda kalena loo diro, ilaan dee isku waxbaan baranaa, isku si baan ku baranaa, soo maaha?
Haa, inaad qabateen siday kuwa kaleba u qaban inaad qabateen.
Haa, marka ilaan si uman wax wada baranaa, marka anigu maan soo qaybi jirin, anoo qaybin baan iska iman jiray meesha.
Adiga kumay geli jirin aayadaha qur-aanka iyo suuradaha marka la akhrinayo, adiga maskaxdaada may qaban jirin?
Waxaan guriga markaan imaado meel baan iska dhigi jiray. Inta badan waa la raadin jiray qof qalqaaliyaan hayo banaanka u bixi jiro. Fiidki markay gaadhaan guriga soo hor fadhiisan jiraan oran jiray saan ku gashaa haddaba cabsi darteed.
Yo baasow, markaaba ma waxaa jirtay propaganda ama hadallo dad imaam masiixiya, masiixi baan idhahda, ma odhan evangelist, oo markaaba ku dacweynayo, tushuush kugu furayay, mise adiga oo dhul muslima joogo oon wax masiixiya lagaaga sheekeynin ayuunbaad adigu maskaxdaada ay hadalku ka soo booday?
Markaan kuu sheegay walaa, wadankii baan joogay, wadankiina meel walba masaajid baa ku yaalay.
Waay, markaa ma jirin.
Muslim buu ahaa, waalidkiina muslimiin bay ahaayeen, jaarka muslimiin bay ahaayeen, cid walba muslim bay ahayd.
Tushuush kale ma jirin?
Tashuush lama, wax tashuush lama jira. Adigu yaraanteedii qalqaalimada bay qaadi jirtay. Marka xilliga wax la akhriyo anigu waan bixi jiray, waan iska soo ciyaari jiray. Marka gabalku dhacaya gurigaan hor fadhiisan jiray, waxaan eegi jiray in cidi joogto siaan guriga u galo, kitaabkayga iska qaata ama waxaan qaadanayo ama cagmaydhanayo. Adigu dhuumasho saan u wado dee waxaa jiri jirta waqtiya qaar aanan haleeli jirin oonan waxna waan baran jirin, waxna maan baran jirin. Qur-aanka kala badh waan dhameeyey, kala badhna maan dhameyn. Haddaan daacad u ahaan lahaa dhammaantiinta dhameeya ku noqon lahaa haddaan dhameyn lahaa, laakiin kala badh keliya dhameeyey.
Waay, micnihiisa ma fahmayn soomaa?
Micnihiisa waan dee bartay oo dee ma odhan karo dhammaantii inta aan qur-aanka aga bartay micnihiisa oo dhan waan wada sheegi karaa imika, sababtoo muddo dheer baa igu dambeysay oo dee in lagu celceliyo wixii marka lagu celceliyo ayuu qofku wuxuu noqonayaa qof
Markaasaad macaankiisa dareemaysaa.
Macaankii xitaa marka laga yimaado markaasuu qofku noqonayaa dee macaalinku noqonayaa xitaa.
Adigu mar waxaa jirtay dugsiga Qur-aanka intaan tegey, siduu macalinku iigu digayey iigu digayey, maalinkii dambe igu yidhi, "Ciqaab baad mudan tahay."
Wow.
La ciqaabo. Qalin buu soo qaatay. Markii hore ul buu igu dayey, buu yiri qaraac, indhaha u saaray. Markaa waxaad ogtahay dee, ma garanayo, ogtahay wadankii marka la joogo ixtiraam baa jira. Qofku markuu weyn yahay, waalid yahay, macalin yahay, xitaa in indhaha hoos loo dhigo oo la
Ah, waa laga baqi jiray macallimiinta, respect badan baa laga jiray.
Ixtiraam qofku weyn yahay la ixtiraamo, ma fahameysaa? Laakiin anigu indhaha u saari jiray. Marka inta badan ul iguma dhifan jiray, waxaan odhan jiray, qofkani muxuu dee, ma garanay anigu, ma sheegi karay waxa iyagu markaa usha igu dhufan waayeen. Laakiin markii dambe qalin buu soo qaatay macalinku, labada gacmood buu iga dhex geliyey, xoog buu igu qabtay.
Farta gaadhay.
Lafuhu xanuujiyey, waan xanuunsaday. Maxaad Qur-aanka usoo akhriyi weyday? Intaasoo dhan baan kuu sheegnay Qur-aanka, maxaad dadka ardayda kale way ku dhaafeen? Markuu iga sii daayay, xanuunkii qabtay, banaankan u cararay. Istaag, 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 si waayay. Banaanka markaan u baxay, inaan cararo aan soo noqon baan rabay, laakiin intaan istaagay baan idhi, tani si maaha, xal maaha. Uu xanuujiyey, isagana waa xanuun dareensiisaa. Dhagax weyn baan qaatay. Malcamadu daarad bay lahayd. Macalinkii wuu iga soo daba dhaqaaqay, moogtay, kalaaska ka soo baxay. Markaa kalaasyo kalaa jiro soo ag marayay. Wuxuu arkuuna soo noqonaya. Markaasuu yidhi, "Soo noqo, soo gal," isagoo usha igu tilmaamaya kalaaska meesha iga xigo. Dhagaxii un baan kor u qaadan markuu arkay buu yidhi, "Maxaasa sameyn wanaagsan maade?" Dhagaxii un baan ka jaray. Maya, caloshii bartaas meelaha kaga dhacay, madaxa kama dhufan.
Walcaamadiina dib ugu celin.
Maalinkaas ay igu dambeysay malcaamad aan tago. Waalidkii marka la sheegay lagu yiri, "Malcaamadda ma tegi maysid," aabbahay baa igu yiri, "Qur-aanka anaa ku baraya." Isagaa ayaa dhegeysan jiray. Markasta wuxuu ku oran jiray, waqtigii Qur-aanka la dhiganaya la gaadhay. Isagaa ayaa akhri jiray, tafsiirka uu ii turjumi jiray. Wuxuu ku oran jiray, saas iyo saas aayadda looga jeedaa. Waqtigii salaada la gaadhay, salaada la tuko, ina mari. Saasaan anigu Qur-aanka xitaa markuu aabbahay ii dhigi jiray, uu ii sheegi jiray, anigu aabbahay baa ku ixtiraami jiray mooyaane, malcaamadda wuxuu macalinkana soo kala dhex maray qaraadh meel xun baa ka istaagay Qur-aanka barashadiisa, ma fahameysaa? Laakiin igamay ahayn in aanan diin ka baxayo waxaas, laakiin arrinkaa meel qaraadh baan ka taagnaa Qur-aanka barashadiisa. Laakiin aabbahay maadaama waalidkii ahaa, haa, anoo rabin baan odhan jiray, haye, ayaddu ii turjumi jiray, markuu dhamaatana waan tegi jiray. Markaasay igu dambeyn jirtay. Markaa Qur-aanka la bar saasaan ku bartay, laakiin anigu Qur-aan haddan daacad u ahaan lahaa dhammaantiin waan wada baran lahaa.
Marka waxaan ku weydiiyey, ma waxaa la odhan karayaa hadduuna macalinka ku dili lahayn ama maxaa la dhahdaa, aanad taa soo mari lahayn, waxaad ahaan lahayd sidoo kale Muslim?
Dabcan anigu ma haysto markuu iminka haddii lacalla dee rag baan nahay, soo maaha? Rag waaweyn baan nahay. Cala haddee tusaale ahaan ilma dhalno, ilmuhu markuu yar yahay
Traumatized
caqli ku filan aanu lahayn, ilmaha waxa fiican inaan si xooga maskaxdiisa wax loo gelin, fahmaysaa? Waa in si degan maskaxdiisa wax loo geliya, caqliyeysan oo si kala ah oo wax runtaana loo sheegaa, si markuu weynaado adiga laftigaaga run uu kula dhaqmi karayo. Laakiin haddaad xoog wax ku gelisid, markuu weynaado wuxuu sugayaa xilligu ka aargoosanayo. Fahmaysaa?
Intaanu dhalan.
Kaa xaggeeda, laakiin waxaan bartay inaan soo yara nafiso xoogaa, meelaha waxaan ka wadaa inaan leel qaato, inaan xoogaa yara nafiso, ma fahmaysaa? Saasaan lifekay kugu bartay xoogaa ilaa gooraha ku haysa meesha. Haddaad waqti hayso waad nala sii joogaysaa. Kiinkaa laftigiisa su-aashiisna waa noo sii sheegi karaysaa.
Hay, waad soo nafisaysaa.
Waryaarahe.
Inaadar kuweynay, meesha ka carar, Ilaahay baa ku dheershay.
War maxaa la samaynayaa?
Inaadan ninkan waxa weeye nin reer Somaliland la guud luqadiisa marka la eego, laakiin cadabad weyn buu siisaa. Waa nin Kristana, waanu sheekeysanaynay. Markaa meel fiican bay maraysay. Wuxuu yidhi macallin baa farta intuu macallin Quraan ah ayaa intuu qalin halkaa dhigay laba farood ma garata.
War waan muslimiin yahay, ninkii aan muslim ku soo celiyey.
Wuu soo noqonayaa inaadan, laakiin kuweynay Ilaaha ma taqaanaa inaar Muuse Bixi ha ku noqo.
Muuse Bixi baa Dhulbahanta Somaliland lacsiiyey inaadan ku noqon inaadan Ilaahay ka boqo.
Ninka waan karbaa danihiisa.
Haddaad karbaashto soo lagu dhici maayo inaad Ilaahay ma taqaana.
Horta muxuu yahay markiisa hore?
Fircoon, eeg walaalay, dhegeyso. Ilaahay laba makhluuq buu sameeyey, jin iyo insi. Jinku wuxuu leeyahay kooga ugu dembiga weyn ee dembiga badan leh, dembiga ugu badan leh waxaa la yidhahdaa Ibliis. Waa nacdal, ma garat? Cadaabtu dilaya. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahu yaana dhiman, yaana dhiman buu yidhi, ma garat? Insaankan makhluuqa la yidhahdaa insaankan, Ilaahay wuxuu abuuray nin la yidhahdaa Fircoon oo aad u xun, oo cadaab daran oo kibir badnaa. Waxaa loo diray nin Nebi Muuse la yidhaa ayaa loo diray. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waqul lahu qawlan layyinan Lacalahu yatazakkaa aw yakhsha.
Alayhi salaam.
Qowl yar oo maad aragtay sida maaragtay xariirta, dharka xariirta, ma garanaysaa naadar, dharkaasoo saasoo kale ah ula hadal baa layidhi Fircoon. Marka inaad waxa saas le waxa weeyaan dadku way hadlaan, way qofka imkana kan sanan wax u fahmin. Macallin baa la dagaalamay, Qur'aan u dhigi jiray. Markaa waxaan maraynay halkaasaan maraynay, ma taasaa diinta Islaamkaba kaa saartay oo dabadeetana aad u qaadatay Kristan aduu jiray Nebi Ciise waa Ilaahay, ma garat? Nebi Ciise markuu caloosha hooyadii ku jiray, su'aasha markuu caloosha hooyadii ku jiray uu dhalanayay, Ilaah miyaanu jirin markaa? Miyaanu adduunka jirin oo bilaadan dhalanoo Maryan aabaheed uu dhalo? Xasan doonayna weydiina siroo degan oo qabow weynay sabaad ku weydiin.
War ninka wejigiisa waa arki jiray, soo ku odhan jiray muslim baan ahay. Ninka hadda waan arkay wejigiisa. Wejigiisa ku odhan jiray.
Laakiinsu markaa isagoo Kristan ah xashiishanaya ma soo qabsan kartid oo dad badan baa haysta. Marka halkan baa fursad ku helay, wuu soo qabtay. Wallahi si fiican baan u sheegsanay, nagama qasnin.
Oo marka xaguu ka cararay marka? Muuse Bixi baa la soo gelayaa. Waryaahe.
Warniyo iminkaan soo noqday kowdee, banaanka cadceedii baad banaanka usoo baxaysayba gudaha.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waa salaadii baa taagan aad u weyn.
Qof baa soo galay baan malaynayaa.
Inantan waxaa la dhahdaa Queen baa la dhahdaa, Queen baa la dhahdaa, waa reer Somaliland.
Meesha marayaan imika soo cabiray kowdhe.
Waaye.
Tusaale ahaan imika ha waad garanaysaa meelaha
Ha ha, waan garanaya.
Ha H.
A.
H H.
Hashta waan garanaya, ha, hospital oo kale.
H tusaale ahaan oo kale waa 100 lagu plus 100 plus hal boqol ka dhigan, ma fahmaysaa? H plus.
War iska sheekaysta, waa islaamayaa.
Maxaa soo baxay? Walaa waa islaaminaa. Markii hore khalad ahaa.
Kalgacayl iyo xubbi bay diinteedu ku salaysan tahay baaso. Inta waxa loo dhan waa soconaya ma jiro.
Su'aal baan ku weydiiyey. War ayada meesha ka saarayay, war ayada meesha ka saarayay dee walaal.
Dabadeetana
Waxaa jirta, ma taqaannaa, mararka qaar in qofkaad la hadlaysid iyo ciddaad la hadlaysid waa inaad ogaataa.
Waay.
Qofku isagoo hadal ma ogaan kartid.